Waxaa la dhigayaa laba riwaayadood: maxaa dhaca markasay walaahi dal joog ishelaan, maxaa dhaca marka qof lahja reer Banaadir iyo lahjatu waqooyi ishelaan. Be proud of where you come from and be proud in learning your heritage and your roots. And ceeb ma aha inaad tidhahda cawaalaan taageeraa, ceeb ma aha inaad tidhahda Soomaaliya oo nabad baan rabaa. Marka habeenka come and join us as we celebrate dadnimadeena iyo dadkeena iyo dalkeena. Soomaaliya oo dhan waa welcome, laakiin halkaa calan baa habeenkaa loo dabaaldegaya, ileen waa 1da Luul, waa astaantii Soomaaliyeed, and Soomaaliya ha noolaato mar walba. Cabdi Askari Juubda waa taqaaniin, muuqaalihiisa waad aragteen, maasha Allah, one of the best cameramen, videographers, and I'm excited inaan arko qaabka u qaban doono.
Waxaannu ku sii siqaynaa xuska maalmihii macaanaa ee xorriyadda. 1da Luulyana waa maalintay Soomaalidu midowday ee maqaamka dowladnimadiiyo magac yeelatay. Soomaalinimo waa barnaamij ay isku bahaysteen barbaarta ku dhalatay ama ku kortay qurbaha, gaar ahaan dalka UK. Waa barnaamij lagu xoojinayo wadajirka iyo wax wada qabsiga iyo in Soomaalidu ka dhex muuqato bulshooyinka kale ee ay la nool yihiin.
The biggest Somali event celebrating what we've done as a community. Ayan, tell them more.
65 years of independence, second largest ethnicity in Birmingham. We are going to make our presence known.
We all love Somali culture, so it's time that I celebrated. Your favorite Somali people are going to be there. Zimal's Banquet Suite, 28th of June. Ayan.
Somali food, Somali culture, Somali success.
Haddaba Soomaalida UK, gaar ahaan jaaliyadda ku dhaqan gobollada West Midland, waxaa la ogeysiinayaa inay jirto xaflad lagu xusayo 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii saan cadaalihii caynka loo jaray ee laga cagaajiyey carriga. Munaasabadan oo ay hormuud ka yihiin daayarta Soomaaliyeed ee dalalka galbeedka ku dhalatay ayaa noqonaysaa tii ebid ugu sarraysay ee lagu qabto UK.
On the 28th of June at Somalinimo UK's event, I want no headaches, so here are the frequently asked questions. Are children invited? Yes, for 14 and above only. Will there be food at the venue? Yes, of course. Medina Restaurant will be joining us that day, and also Ma'ma'an will be provided.
Ayaan Aadan oo ka mid ah dhallinta u istaagtay hirgelinta munaasabadan ayaa ka warramaysa habsami u socodka barnaamijka iyo sida aad u muujin karto shacaa'irta Soomaalinimo iyo waxa laga filan karo da'yarta say wallaahi ee dadnimadu ka buuxdo. Waa Cabdiaskar oo idin le tani hadday ku seegto adin lee waaye. See you there.
Asalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Ayaan Aadan, waxaan ahay abwaanada ku sugan magaalada Birmingham. Xaggan aad u jeedin waxa weeyaan hoolka ee ka dhacayso xafladda aan u qabanayno maalinta 1da Luulyo, aan qabanayno 28-ka Juun. Waxa weeyaan xaflad weyn, insha Allah. Waxaa iman doona guddoomiyaha iyo dadka xukumo West Midlandska, waxaa imanaya fanaaniin, waxaa imanaya abwaano, riwaayada lagu dhigaya, cunto Soomaaliyeed, macmacaan lagama maqnaan karo. Marka waa astaantii Soomaaliyeed ee maalinta kor loo qaadayaa. Soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Okay, abwaaniinta imanaya waxa weeyaan abwaan Ibraahim Xirsi, abwaan Muxyidiin, abwaan Nomadic Libaax mise Cali. Waxaa imanayo Mike Diesel, ninka shactiroolaha comedianka ah. Waxaa la dhigayaa laba riwaayadood: maxaa dhaca markasay walaahi dal joog ishelaan, maxaa dhaca marka qof lahja reer Banaadir iyo lahjatu waqooyi ishelaan.
Yar haddii liidhibo maanta dhan xaanshadan waa fiirihay yani magaceetaan ku qorna. Koo waxasi waa soo halgami, koo waxasle bistoolan qaatay, koo waxasile ani dagaaladii Etoobiya ku jiri, koo waxasle ani kii lugeehayaan ahay, ani ii shushuumooyo intay ku imaateen.
Ciyaaro dhaqameed, shirib, jaandheer, dhaanto, saylici, baraambur. Abwaanad baa noo joogto. Waxaa joogo fanaanka Amuure iyo fanaan Cumar.
Fanaan Cumar waxaa la socda qof kabanka tumayo, DJ Kazna wuu joogaa, Cabdicaskari teamna wuu duubayaa, Centorina way joogaan, dad badanna way iman doonaan maalinta. Waxaa imanaysa Global Somali Diaspora, waxay keenayaan alaabaha qadiimiga Soomaaliyeed oo meesha lagu sharaxayo. Hay-ada organisation grassroot Birmingham ka shaqeeyana way jiraan, tusaale ahaan Dream Chasers, Uplift, ganacsatooyinna way joogaan, ma garanaysaa, Somali Sideways, Cabdiwahaab, Mr Lovelands saa loo dhaho. Waxaa imanayso Latifa Naturals, dad badan baa isku imanayo. Madina Restaurant, qofkii ka cuntaya Madina Restaurant wuu ogyahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Police and Crime Commissionerka, dadka jaamacadaha, dadka fundingka bixiyo, NHS-ta, dad badan baa isku imanayo. Midda kale, waxaan samaynay meel oo dayro weyn, dadku yana isku ciriirin baan siri. Parking badanna way jirtaa, ilaa 80 parking, insha Allah. And yeah, it will be a fun moment. Adaa ka maqnaatid, idinkuun baa ciili doono. Waxaan keenaynaa calanka Cawaale, xidigta caddaanka ku jirto. Xidigta waxay represent garaysaa shanta areas oo Soomaaliyeed, ma garanaysaa, the five points on the flag. Marka Soomaaliya oo dhan waa welcome, laakiin halkaa calan baa habeenkaa loo dabaaldegaya, ileen waa 1da Luul, waa astaantii Soomaaliyeed, and Soomaaliya ha noolaato mar walba. Cabdi Askari Juubde waa taqaaniin, muuqaalihiisa waad aragteen, maasha Allah, one of the best cameramen, videographers, and I'm excited inaan arko qaabka u qaban doono capturing the events. Haddaanad maalintaa iman, the best next thing waxa weeyaan cajaladda Cabdi Askari, ma garanaysaa, inaad dareentay inaad joogtay oo kale, laakiin aan ka maqnaanina.
Aad baad mahadsan tahay, Ayaan. Annaguna Barnaamijka quruxda badan ee adiga aad hormuudka ka tahay, runtii Soomaalida kudayashaad mudan tahay.
Mahadsaneed. Thank you.
Abwaanadii da'da yareed Ayaan Aadan.
Mahadsaneed.
Dadka maxaad u sheegaysaa markaa, dhalinyarada diaspora especially, say wallahi maxaad leedahay?
Say wallaahi iyo waxaan u sheegayaa in ay dhaqankaagu tahay hibo, ma garanaysaa, maadaamaan qurbo yimaadna beri dhoweyd, waxaan arkaya dhaqankii oo sii luntay, identityga lagu ciyaarayo. Soomaali baa tahay, Ilaahay Soomaali uu kaa dhigay. Be proud of where you come from and be proud in learning your heritage and your roots. And ceeb ma aha inaad tidhahda Cawaalaan taageeraa, ceeb ma aha inaad tidhahda Soomaaliya oo nabad baan rabaa. Marka habeenka come and join us as we celebrate dadnimadeena iyo dadkeena iyo dalkeena.
Thank you very much.
Kowda Luulyo waa madal, waana kulan markhaati leh, waa maalin sharaf loo miisaankii laba gobol ay wada